Munaasabadan oo maanta lagu qabtay magaaladan caasimada Muqdisho ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa in lagu soo bandhigo lix arday oo ku guuleysatay imtixaan dhowaan ay qaaday shirkadda Beder Group qaybteeda magaalada Muqdisho, iyadoo dhammaan ardaydaasi ay ka mid noqon doonaan xilligan wixii ka dambeeya howlwadeenada shirkadaasi. Dhowaan ayaa shirkadda Beder Group waxaa imtixaana ay shaacisay kadib markii warbaahinta ay geliyeen in shaqo ay ka bannaan tahay qaybta suuqgeynta ee shirkadaasi, fursad u helay in 64 ruux oo ka mid ah dadka wax ka bartay jaamacadaha gudaha iyo kuwa dibadda in shaqo ahaan ay kasoo codsadaan shirkadaasi, iyadoo xilligaasi wixii ka dambeeyana shirkadda ay u diyaargarowday sidii imtixaanaad hufan oo cadaaladi ay ku jirto looga qaadi lahaa ardaydaasi. Ugu dambeyntii ayaa sida maamulka sare ee shirkadda Beder Group ay shaaciyeen waxaa fursadda helay lix arday, kuwaana waxay noqdeen lix wiil oo dhammaantoodba wax ka bartay inta ugu faraha badan jaamacadaha gudaha iyo weliba kuwa dibadda. Munaasabadda ayaa markii maanta Muqdisho lagu qabto lixdaasi arday waxaa khudbado kala duwan ka jeediya maamulka sare ee shirkadda Beder Group. Gudoomiyaha shirkadaasi Cali Muuse oo goobta ka hadla ayaa tilmaamay in imtixaanka ardaydani laga qaaday uu ahaa mid cadaalada ay ku dheehan tahay, fursadna ay ka heleen in shirkadaasi ay ka shaqeeyaan.
Qofku maadaama uu shaqo tegayo, waa inuu dhan kasta ka dhamaystiran yahay. Waa lasoo tasdiiqiyey, waa la baaray, way caafimaad qabaan 100%, waa okay baa layidhi. Hadda marka waxaan rabnaa inaad nagula ducaysaan oo aada aragtaan shaqaalihii aan qaadanay. Shirkadaha Soomaaliyeed ee kale iyana waxaanu ka codsanaynaa habkii ahaa inay hebel iyo reer hebel iyo saaxiib in laga gudbo, si tacliintu tayo u yeelato, qualityna u yeelato. Waa la ii keenay, dad baa la ii keenay. Waxaan sorry, imtixaan baa la qaadaya. Anna qaraabaan leeyahay, shirkadduna qaraabay leedahay. Ani qaraabadayda jeebkay qaraabay uga tahay, laakiin shirkaddu qaraabadeedu waa maxay? Waa aqoonteeda waxay ula shaqeynaya. Waxay noqon doontaa marka tacliinteena inay soo noolaato, dadkeenu inay wax bartaan, tacliin lagu tartamo, lagu faano, horumarkeena ka qayb qaadato. Shirkadaha kale ee saaxiibada iyana waxaan ka codsanaynaa inay iyana sidaas oo kale ay yeelaan. Kuwa yeeli jirin waa ku mahadsan yihiin, kuwa kale lagu dhiirado halbeega aynu wax ku cabirayna ee shaqaaluhu uu noqdo aqoon.
Intii munaasabadda ay socotay ayaa iyana goobta waxaa ka hadla lixdii arday ee imtixaanka u gala shirkadda Beder Group sidii howlwadeenkeeda ay kaga mid noqon lahaayeen.
Oo ah imtixaan inta la galo dad hoos laga qaatay ay dhamaatay. Maanta waxaa dareemi kartiin annaga inaan Beder Group is aqoonin, duurka inta ka maqalnay xayeysiiska iyo vacancy-ga bannaan, markaan soo apply garaynay aan maxaan ku dhahay.
Mudan shirkadda Beder oo fursadaana siisay, iyo waxaan kaloo meeshaan aada ugu mahadcelinayaa jaamacaddii Simad dhammaanteed, mas-uuliyiinteeda, maamulkeeda. Intaas in ka badan inaan sheego waa rabo, laakiin timeka ugu yar. Insha Allah waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Mahad celinayaa fursadda ay ardada siisay, kasoo qaybgalayaasha iyo qabanqaabiyaasha xafladan aadka u quruxda badan oo u mahad celinayaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa ka jeediya gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Cabdikariin Gabayre, waxaana Cabdikariin uu sheegay in loo baahan yahay in shirkadaha dalka ay ku dhiiradaan sidii imtixaanaad kala duwan ardayda waxbarata ay kaga qaadi lahaayeen. Waa kan Cabdikariin Gabayre oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Waxaan iska samaysan jirnay awal xisaabiyayaal iyo, maxaan ku rahaa, maamulayaal, iyo waxaan u badnay shaqadeena, maxaan ku rahaa, muruqmaal iyo waardiya u badnay shaqada ganacsiga. Hadda waxay isu bedeshay in technician iyo arday badan in la qaato. Marka arday hadda marketing loo qaatay oo shan arday, lix arday oo bachelor ah, aaday farxad u tahay. Waxay kaloo dhiirigelin u tahay ardadeenna ee Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka qalin jebinaya. Iyagana waxaa u furmay inay markaan wixii ka dambeeya ay tartan iyo aqoontooda ay shaqada ku qaadan doonaan. Marka waxaan maanta u hambaliyeynahaa walaalahan Beder Group oo shaqadaasi si waadax usoo bandhigay. Waa jiraan shirkado qabqabta saas, laakiin Beder iyo Anfac waxay soo bandhigeen in Anfacna ay qaado imtixaanka, Bederna ay inta dalbato loo fiiriyo, Chamber of Commerce oo goobjoog ka ahaado ardadaas oo imtixaan laga qaadayo. Markii imtixaanka lagu guulaystana lagu abaalmariyey inay shaqadooda toos u galaan. Wax noo bilowday oo dalkeena weji cusub u dhigayo waxayna kutusaysaa.
Waxaana xusid mudan in shirkadan oo la aasaasay sanadii 1993-dii ay qeybaha kala duwan ee ganacsiga xilligani si weyn kaga dhex muuqato. Axmed Koofi, Somali News TV, Muqdisho.